Akademiga Nabadda iyo Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bishii lixaad ee sanadka 2024-ka tababar ku qabtay degmooyinka Gar Adag ee gobolka Sanaag iyo degmada Caynabo ee gobolka Sool. Tababarkan ayaa ku saabsanaa nidaamka maamulka iyo maaliyadda. Tababarkan ayaa ka yimi sahamin uu hore akademigu uga sameeyey deegaanadaasi, taasi oo lagu ogaaday in baahi weyn loo qabo hab diiwaangelineed oo dhinaca maaliyadda ah. Kadib markii akademigu ogaaday in degmooyinkaasi ay isticmaalaan nidaam manual ah amaba hab ay gacanta ku diiwaan geliyaan nidaamyada maaliyadeed ee ka shaqeeya degmooyinkaasi.
Ruxaantii marka aan diyaar garaynayo mushaarka shaqaalaha, wax allaale wixii ah, maxaa dhahdaayey, ama qarasha ama wixii kale, waxaan ku diyaar gareeyaa makiinadan ayaan ku diyaar gareeyaa. Kadibna waxaan u gudbiyaa xogeya, xogeyuhuna wuxuu isii gudbiyaa, maxaa dhahdaay, maayirka. Marka ruxaantii sidaas ayaanu u shaqaynaa.
Berigii hore waxaan isticmaali jirnay qalimaantan iyo buugaagtan. Maanaan hayn wax kombiyuutar, waxana qalabka buugaagtaasaan ku qori jirnay. Marka dambena buugtaa kale waaweyn baan receiptiga iyo paymentigaas, anoo receiptigii ah xilli kalena ku xambaarsan paymentigii ayaan ku qori jirnay.
Akademiga Nabadda iyo Horumarku isaga oo ka duulaya baahidaasi waxa uu deegaanadaasi ugu deeqay qalab ay ku shaqayn doonaan waaxaha maamulka iyo maaliyadda ee degmooyinka Garadag iyo Caynabo, kaasi oo wax ka tari doona ogaanshiyaha odoroska miisaaniyad sannadeedyada, tirada meheradaha ganacsiga iyo dhulalka bannaan, iyo dhammaan baahiyaadka loo qabo in lagu ogaado nidaamka maaliyadeed ee deegaanadaasi.
Tababarkaasi wuxuu ka koobnaa laba qaybood oo kale ah practical iyo theory. Waxaanu ku baranay qeybta theory-ga, iyadoo theory financial management introduction iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Sidoo kale waxaynu ku baranay qaybaha ugu muhiimsan ee financial managementka oo ah sida budgetinga loo sameeyo ama miisaaniyadda, recording transactionska, sida dakhliga iyo expenseska, sidoo kale cost allocationka, sida kharashaadka lagu qoondeeyo waxyaabaha expenseska ee dhacaya, sida loo register gareeyo hantida iyo waxyaabaha deeqaha ee xafiiska soo gala, sida loo maamulo baananka, tusaale ahaan bank reconciliationka oo kale. Ka ugu muhiimsan oo ah financial reportingka, oo sida uu xafiiska usoo saaro financial reporting kala duwan. Financial reporting waxyaabaha ugu badan een practicalka ku baranay buu ahaa, iyadoo la isticmaalayo financial reportingada kala duwan ee la sameeyo, aynu isticmaalaynay Excel iyo QuickBook. Qaybta practicalka waxaynu ku baranay income statementkii, balance sheetkii oo financial statementkii oo dhammaystiran oo loo isticmaalayo income, loo isticmaalayo QuickBookii iyo Excelkii. Sidoo kale financial reportingka sida loo sameeyo, ma monthlyba, quarterlyba ama waa yearly, oo ah qaybta ugu muhiimsan. Waxaan rajeynaya inay si fiican uga faa'iidaysteen.
Waxaa maanta farxad noo ah inaad noo keenteen kombyuutar cusub oo la jaan qaadaya sanadka la marayo, kuna jiraan waxyaabihii ugu badnaa uguna wanaagsanaa ee la isticmaalaya sida Excel oo kale. Welibana idinkoo halkaa kaga hadhaya tababarkiisiina siiyey. Waxaan u arkaynaa nin inaanu gaadhnay heer qof ka soo baxay guri madow uga soo baxay iftiinkii oo kale. Waanu aragnaa aad iyo aad. Waxaan idinku mahad celinaynaa iskarabjaagga noo samayseen ee mar kastaba ah ee ah si aad u gaadhno horumar iyo si aan u jaan qaadno degmooyinka kale nala midka ah ee ku jira Somaliland.
Traininkan aan maanta qaadanay haddii aan ka warbixiyo, trainingkan wuxuu ahaa training muhiima aan wadooyin lagu soo saleeyey waqti ku habboon oo yimid. Ma aanan haysan sida wax loo note gareeyo, sida wax loo file gareeyo, hadday asi tahay, hadday tahay Exceladan lagu guray xisaabaadka oo kale, sida waxyaalaha qorshayaasha budgetkaagii iyo wixii kaa baxay, paymentigii, receiptigii oo kale. Faylashaas oo dhan waxaan ka ahay wax moogan. Maasha Allah, si fiican baan uga faa'iidaysanay maanta. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan ku dabaqi doono wixii dambe traininka aan ku salayn doono xisaabaadkayga iyo dokumentigayga.